Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa si adag uga hadlay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa shaaca ka qaaday in hurinta dagaalka ay ka dambeeyaan gacmo kale oo saddexaad, isagoo ku eedeeyay guddi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan dibad joog ka ahaa. Guddoomiyaha ayaa ku dooday in Farmaajo uu doonayo in la burburiyo Somaliland, isla markaana uu isagu dhigay qorshaha dagaal ee haatan ka socda Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu yahay in Somaliland laga saaro khariidadda si loo baabi'iyo ama guud ahaan loo tirtiro, sida uu hadalka u dhigay. Qorshahani waa qorshe la doonayo in Somaliland lagaga saaro khariidadda. Qorshahan waxaa ka shaqeeyay Farmaajo shantii sano ee Xamar ku amar taagleynayay. Qorshahani wuxuu leeyahay guddi sare oo isir ku saleysan oo 21 ah oo G21 la yidhaahdo, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe.